Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta hor imi mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey qalab ay keensatay wasaaraddiisu, kaasi oo lagu kormeeri doono shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Geesta kalena waxaa wasiirku warbixin ka siiyey mudanayaasha aqalka wakiilada waxqabadkii ay qabatay wasaaraddiisu muddadii uu joogay xilka.
Isticmaasho in lala socdo, isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoray xeerka isgaarsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaarsiinta ee waxa way taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan towerku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay-adaha ITU-da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadyo cilmi baaris fara badan. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalabka kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaarsiinta. Qalabkaasi waa system ama waa software lagu talagalay in kor lagu qaado dakhliga ay tahay in dowladda ka soo gasho suuqa isgaarsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaarsiintu, iyadoo aan la faragelin xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaarsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqradiisa 14aad, oo u ogolaanaya wasaaradda isgaarsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaarsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka.
Ugu dambeyntii, mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa su-aale ka weydiiyey qalabka ay keensatay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu iyo waxqabadkii wasaaradda intii uu joogay wasiirka uu qabtay. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.